Taariikhdu waxay sheegtaa in kulankan u dhexeeya labadan kooxood uu yahay kan ugu weyn England. Sababtuna waxay tahay in ay labadan kooxood ay yihiin labada kooxood ee ugu guulaha badan dalkooda, balse waxay isla ciyaari doonaan iyaga oo marxalado kala duwan ku jira. Labadan kooxood 15 dhibcood oo farqi ah ayaa u dhexeeya oo Premier League ah, iyada oo keliya sideed kulan oo la ciyaaray. Waxa ayna tani muujinaysaa farqiga awoodeed ee u dhexeeya labadan kooxood. Liverpool waa kooxda hogaaminaysa horyaalka. Sideed kulan oo ciyaareen wax dhibacaha maysan lumin, 24 dhibcood ayayna shaqaysteen, halka Red Devils ay heleen keliya sagaal dhibcood kulamadii ay ciyaareen. Laba jeer ayay guuleysteen, saddex jeerna barbara ayay galeen. Haddaba su-aasha waxay tahay, Red Devils ma kusoo afjari doontaa gurigeeda guulaha xiriirka ah ee Liverpool? Ciyaartan waxa ay dhexmari doontaa Manchester United iyo Liverpool tartanka Premier League England. Garoonka Old Trafford ayuu ka dhici doonaa 6da maqribnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Garsoore Martin Atkinson oo England ah ayaana dhexdhexaadin doono. Man United ma heli doonto Paul Pogba, kaas oo kasoo kabanaya dhaawac dhanka anqowga ah. Sidoo kale David De Gea ayaan la filin inuu ciyaartan kasoo muuqdo kadib markii laga saaray kulankii Spain ay barbaraha la galeen Sweden ciyaaraha isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee 2020-ka. Aaron Wan-Bissaka, Luke Shaw, Anthony Martial, Philip Jones, Jesse Lingard iyo Mason Greenwood ayaa la hubin doonaa xaaladooda daqiiqadaha ugu dambeeya, waxaana la filayaa in ay qaarkood taan buuxda u noqdaan kulankan kuna soo bilaabdaan kulanka. Victor Lindelof waa diyaar, waxa uuna lamaano la noqon doonaa Harry Maguire. Dhinaca Liverpool, Alisson ayaa tan iyo bilowgii horyaalka kasoo muuqan doona Liverpool kadib markii uu dhaawac kasoo toosay. Shaqiri lama hubo inuu liiskan kasoo muuqan doono. Saalax, Mane, Firmino waxay u badan tahay inay kasoo wada bilowdaan kulankan. Shaxda macquulka ah ee laga yaabo in ay kusoo galaan labada kooxood ayaa waxay kaliyihiin Romero oo Manchester ah, Wan-Bissaka, Lindelof, Maguire, Young, McTominay, Lingard, Matic, James iyo Rashford. Liverpool ayaa waxaa macquul ah Alisson, Trent Alexander Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Milner, Saalax iyo Mane. Man United ayaa wax guuldarro ah kala kulmay Liverpool shantoodii ciyaarood oo ay ku kulmeen horyaalka kuna qaabishay garoonka Old Trafford, saddex guul iyo laba barbaro ah. Markii ugu dheereed oo ay gurigaas dhibaato kala kulmaan Liverpool waxay ahayd intii u dhexeysay 1991-dii ilaa 2000, markaas oo ay Reds 10 kulan oo guul ah kasoo gaarin gurigaas. Keliya Manchester City oo toddoba kulan ah iyo Chelsea oo lix kulan ah ayaa kaga badan kulamada Man United gurigeeda looga soo badiyo, halka Redsna ay shan kulan kusoo badisay. Liverpool ayaa keliya hal guul u jirta inay barbareyso rikoorka ugu dheer oo xiriirka ah ee la guuleysto kulamada horyaalka, waxaana sidaas sameeyey Manchester City oo intii u dhexeysay Agoosto ilaa December 2017-kii badisay 18 kulan, halka kooxda Jurgen Kloppna ay haystaan 17 kulan oo xiriir ah, waxayna maanta fursad u haystaan in ay barbareeyaan rikoorka City, waa haddii ay Old Trafford ay guul kasoo gaaraan.